الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay rubuca labaad ee ku saabsanaa almucaamalaat almaaliya. Waxaan ku jirnay axkaamu lbeyc. Saddex rugni ayuu beecu leeyahay. Rugniga koowaad iyo ka labaad shuruudiisa waan soo marnay. Wa shuruudu lmacquudi calayh, shayga lagu heshiinayo shuruudiisu khamsatun, shan weeyaan, aydan sidaas oo kale. Wahiya waxay tahay shantaasu: an yakuuna daahiran, daahir inuu noqdo, aw yumkina, ama ay suurtogelayso, tadhiiruhu, in la daahiriyo, biqaslin, mayrid lagu daahiriyo. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, daa nafcin, waxtar mid u saaxiib ah, nafcigoo maqsuudin, mid loo qasda ah. Wa an yakuuna nafcuhu, iyo waxtarkiisu inuu noqdo, mubaaxan, mid la banneeyey oo xalaal ah. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, maqduuran calaa tasallumihi, qaadashadiisa ama la wareegidiisa mid la awoodo. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, macluuman, mid la garanayo, lilcaaqidayni, labada heshiiska xiraysa inuu u noqdo. Almacquudu calayhi waxaa loola jeedaa, sidaan soo marnay, althamanu waalmabiic, waa labadii shay ee la isdhaafsanayay, waa badeecada iyo lacagtii. Labadaa mid walba waxaa loo shardinayaa shan shardi si saxiix uu noqdo. Shardiga koowaad waa in daahir uu yahay ama mayrid in lagu daahiriyo ay suurto gelayso. Shay najisul cayna marka lama gadi karo, sida kaadidii oo kale iyo khamrigii oo kale iyo dhiigga oo kale iyo lama gadi karo, oo cayntooda ayaaba najaasa ah. Sidaasoo kale shayga najaasoobay ee mutanajiska ah, biyo lagu mayro in lagu daahiriyaana aysan suurto gelayn, isagana lama gadi karo. Waa dareerayaasha oo kale, saliidda iyo subagga iyo malabka iyo caanaha iyo wixii la mid ah. Haddii ay najaasoobaan lama daahiri karo. Oo matalan caaggii saliidda ahaa ama weelkii saliiddu ay ku jirtay, haddii dooli uu ku dhinto, saliiddu way najaasowday, in la daahiriyana ma aqbalayso oo lama mayri karo, lama gadi karo. Marka haddii shay najaasoobay uu yahay oo la mayri karo, waa sida marada oo kale iyo wixii la mid ah, iyadoo weli aan la gadi karaa. Lacagta wax lagu gadanayana sidaasoo kale weeyaan, oo maqaar ey oo kale waa inaan laga samayn, ama maqaarkii meytada iyo wixii la mid ah, lacagaha hadda wax lagu kala gato. Sidoo kale wax aan la daahirin karin waa inaysan ahayn, oo najisul cayn waa inaysan ahayn. Haddii najisul cayn aysan ahayne warqada ay iska ahaydee najaaso un ay ku daadatay, weli iyadoon la daahirin oo aan la dhaqin, wax waa lagu gadan karaa. Shardiga labaad waa in shaygu uu noqdo mid waxtar leh, kan la iibinayo iyo kan wax lagu iibsanayo. Waxtar haddii uusan lahayn gebi ahaanba lama gadi karo. Weliba waxtarkaasi waa inuu yahay mid isagoo kale dadku ay doonaan oo ay u qasdaan, mid qiimale dadka agtooda waa inuu yahay.
Haddii waxtarkiisu aada ugu liito oo wax loo qasdo lacag lagu bixiyo caada ahaan uusan ahayn, lama gadi karo. Marka waxaa soo gelaya xasharaadkii oo kale iyo bahallada yaryarkaa iyo waxyaalaha la midka ee faa'iidada aan lahayn muuqata. Waxaa kaloo shardiya shaygaa waxtarkiisu inuu yahay xalaal mubaax inuu yahay. Haddii isticmaalkiisu xaaraan uu yahay lama gadi karo, sababtoo ah nafcigii iyo waxtarkii laga heli lahaa sharcigu ma ogola. Oo mathalan waa aaladii muusiga oo kale, waa asnaamta oo kale, ama wixii la mid ah ee in la isticmaalo sharcigu uusan ogolayn. Waxaa kaloo shardiya shaygan la iibinayo ama wax lagu soo iibsanayo qofka lagu wareeji doono inuu qaadan karo, oo badeecadan qofka laga iibinaya waa inuu la wareegi karo. Haddii uusan la wareegi karin, in laga gadahay ma ansaxayso. Mathalan gaarigii lagaa dhacay ama kaa lumay ee meelna aadan ku sheegin ama cidda haysata adigu aadan ka soo qaadi karin, qofka aad ka iibinaysaana uusan ka qaadan karin, beeciisu ma ansaxayo. Haddii laakiin adigu aad keeni karto ama qofka aad ka gadaysaa isagu uu keensan karo, beecu waa ansaxaya. Waxaa kaloo shardiga shayga la iibinayo ama wax lagu iibsanayaa macluum inuu yahay, mid la garanayo. Wax majhuul ah lama gado, waxna laguma gato. Shayga la iibinayo haddii uu yahay cayn, shay xadidan haddii uu yahay, waa in la arko oo gurigan baan kaa iibiyey qofkii iibsanaya waa inuu arko, ama gaarigan baan kaa iibiyey, gaari xadidan, qofka iibsanaya waa inuu arko, ama badeecadan iyo wixii la mid. Mucayan hadduu yahay in la arko ayaa laasima. Arkidaas ayaa cilmigu ku xasilaya. In la tilmaamo kuma filla. Guriga aan leeyahay ee xaafad heblaayo ku yaalla ee tilmaantiisu sidaa tahay ayaan kaa gaday, qofkii oo weli aan arkin ma ansaxayso. Haddii shaygu uu yahay mawsuuf, wax dayn lagu gadi karo, salamka ka noogu imaanayo weeyaan, in la sifeeyo ayaa cilmigiisu ku imaanaya, oo wuxuu leeyahay badeeco noocaa ah oo tilmaantaa iyo tilmaantaale oo waqtiga aan keenayo ayaan kaa iibiyey. Taa marka way ansaxaysaa sida noo imaan doonta. Wa shuruudu lmacquudi calayhi, kii lagu heshiinayay shuruudiisu khamsatun, shan weeyaan aydan noqode. Wahiya waxay tahay an yakuuna daahiran, inuu daahir noqdo, aw yumkina tadhiiruhu bigaslin, ama ay suurto gasho in la daahiriyo oo mayarid weliba lagu daahiriyo. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo daa nafcin, waxtar mid u saaxiiba, maqsuudin, nafcigoo maqsuud ah, mid loo qasda ah oo dadka agtooda qiimo ku leh. Wa an yakuuna nafcuhu, iyo waxtarkiisu waa inuu noqdo mubaaxan, mid la baneeyey oo xalaal. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo shaygu maqduuran calaa tasallumihi, qaadashadiisa ama la wareegidiisa mid la awoodo. Wa an yakuuna macluuman, mid la garanayo waa inuu noqdo, lilcaaqidayni, labada heshiiska galaya waa inuu noqdo. Wayusaadu fi lmacquudi calayhi, waxaa lagu siyaadinayaa macquudu calayhiga alladii yadkhuluhu ribaa, kaasoo ribadu ay gasho, shartaani, laba shardi baa lagu siyaadinaya. Wahumaa waxay yihiin alxuluulu, xaali inuu noqdo caqdigu oo waqti aan lagu sheegin, wataqaabudu, iyo kala qaadasho. Fa in kaana hadduu yahay macquudu calayhigu yubaacu in la gadayo bijinsihi, jinsigiisa in lagu gadayo, shuridat ilmumaahalatu, isku mid ahaansho baa la shardiyaa aydan noqode. Wayadkhulu aribaa fii shay-ayni, ribaduna laba shay bay gashaa. Alawalu, shayga koowaad, annaqdu, naqdiga weeyaan. Walahu, naqdigu wuxuu leeyahay jinsaani, laba jinsi, laba nooc. Wa Dahabka iyo qalinka. Wathaani, shayga labaad, almadcuumu, kii la cunayo weeyaan ama la quudanayo. Walahu, wuxuu leeyahay, ajnaasun kahiiratun, jinsiyaal badan ayuu leeyahay. Baabu ribaa, axkaamteedii baa halkaa lagu soo koobay. Ribada marka laga hadlayo waa sifadii beeca caqdigu dhacaya. Ashyaada qaar marka riba ayaa gelaysa oo riba in laga ilaaliyo ayaa la rabaa. Beecii ribadu ay geli kartay shuruudii aan soo marnay ee 15-ka ahayd ee saddexda rugni loo kala shardinayay waa loo shardinaya, oo shuruuddaa wax ka mid a haddii la waayo caqdigu ma ansaxayo. Waxaa dheeri ah marka shuruud kale si ribadii looga badbaado. Laba shardi ama saddex shardi ayaa waajibaysa shayga ribadu ay gasho. Marka koowaad waa laba xabo oo keliya, laba nooc weeyaan oo maalka ka mid ah. Kan koowaad annaqdu, waa lacag. Naqdi ama lacagna kutubta fiqiga haddii lagu sheego waxaa loola jeedaa addahabu waalfida, dahabka iyo fidada weeyaan. Marka dahabkii gadidiisa ama beeciisa marka laga hadlayo riba inay gasho waa suurtagala. Fidada ama qalinka gadideeda marka laga hadlayana riba inay gasho waa suurtagala. Naqdiga ribadu way gashaa, labadaa jinsi ayuu leeyahay. Arrinka labaad ama shayga labaad oo ribadu ay gelayso waa wixii la quuto, wixii dhuunta la mariyo, wax la cuno iyo wax la cabo, noocay doonaan ha ahaadee, ama quud ahaan ha loo cuno ama faakiha ahaan ama daawo ahaan, xataa biyaha qofku uu cabayo way soo gelay. Waxaa marka la cunayahay qaybo kala duwan weeyaan, ajnaas fara badan ayuu leeyahay oo raashinka dadku ay cunaan oo dhan baa soo gelaya. Bariiskii baa soo gelaya, waxaa soo gelaysa digirtii iyo masagadii iyo qamadihii iyo gallaydii iyo digirtii, wixii lamida. Haddii naqdiga iyo madcuumka ribadu ay gasho, waxaa laga ilaalinayaa ribadii oo saddex shardi ayaa la doonayaa in la ilaaliyo. Shayga ribadu ay gasho, shay kale oo ribadu ay gasho oo isku jinsi ay yihiin haddii lagu iibinayo, saddex shardi ayaa loo shardinaya. Oo dahab iyo dahab baa laysku gadayaa mathalan, ama fida iyo fida ayaa laysku gadayaa. Dahabka riba ayaa gasho, naqdi weeyaan. Dahab kale oo riba ay gasho naqdi ah, isku jinsi ay yihiin, dahab iyo dahab ay yihiin, marka laysku gadayo waxaa shardiya muddo inaan la sheegin. Dahabkan dahabkan baan kaaga gaday waa in la yidhaahdo oo keliya, wax muddo aan la sheegin. Haddii la yidhahdo dahabkan waxaan kaaga gaday, dahab aan kuu keenayo 5 daqiiqo kadib ama saacad kadib aan ku siinayo, muddo haddii la sheego haba yaraatee caqdigaasi ma ansaxayo oo riba ayaa gelaysa. Ribada gelaysa markaa xuluulka la waayana riba nasii'a ayaa la yidhaahdaa, ribadii dib u dhigidda ku imaanaysa. Shardiga labaad attaqaabud, waa in la kala guddoomo. Meesha caqdigu uu ka dhacay majliska gudihiisa waa in lagu kala qaato, wax mudda iyadoo aan la sheegin. Haddana labadii shay aan la kala guddoomin haddii la kala tago, caqdigii baatil buu noqonaya oo riba ayaa gashay. Ribadaa ka imaanaysa taqaabudkoo la waayana riba liyadi ayaa la yidhaahdaa, ribadii gacanta, yacni gacanku guddoomidda oo la waayay ribadii ka dhalanaysa. Waxaa kaloo shardiya almumaathala, isku mid inay yihiin, oo dahab iyo dahab waa inay isku miisaan noqdaan. Laba dahab oo kala badan layskuma iibi karo. Haddii laysku iibiyana caqdigu baatil weeyaan, riba ayaa gashay. Ribadaasna riba alfadli ayaa la yidhahdaa, ribadii dheeriga iyo siyaadada. Marka haddii shay riba gasho jinsigiis lagu iibinayo, saddexdaa shardi ayaa loo shardinaya: dahab iyo dahab, Fida iyo fida, bariis iyo bariis, walow bariisku noocyo kala duwan ha noqo ama dahabku laba nooc oo kala duwan ha noqo ama fida, mar haddii isku jinsi ay yihiin, saddexdaa shardi waa in la helo. Lama kala badi karo, muddo lama sheegi karo, waa in lagu kala qaato. Haddii labada shay ee laysku iibinayo ribo ay gasho, naqdina ay wada yihiin laakiin isku jinsi aysan ahayn, ama madcuum ay wada yihiin laakiin isku jinsi aysan ahayn, markaa mumaahaladii loo shardin maayo. Oo dahab iyo fido ayaa laysku iibinaya, waa la kala badi karaa, laakiin xuluul iyo taqaabud waa in la helo, muddo waa inaan la sheegin, meeshana waa in lagu kala qaato. Waxyaalaha la cuno laba nooc oo ka mid a haddii laysku iibinayo, oo timirtii iyo bariiskii oo kale mathalan, ama timirtii iyo zabiibkii, ama bariiskii iyo digirtii, waa la kala badi karaa, laakiin waa inaan muddo la sheegin, meeshana lagu kala qaato. Wayusaadu, waa la siyaadiyaa, fi lmacquudi calayhi, kii lagu heshiinayay, alladii yadkhuluhu riba, kaasoo ribadu ay gelaysay, shardaani, laba shardi baa lagu siyaadiyaa. Wahumaa waxay yihiin alxuluulu, xaalin noqosho, muddo inaan la sheegin, ajal inaan la sheegin, haddii kale riba nasiya baa ka imaanaysa. Wataqaabudu, iyo kala qaadasho, kala guddoomid, majliska in lagu kala qaato, haddii kale riba liyadi baa ka imaanaysa. Fa in kaana, hadduu yahay midkaa ribadu ay gashaa, yubaacu bijinsihi, jinsigiis in lagu iibinayo, shuritat ilmumaahalatu, isku mid ahaansho baa la shardiyaa aydan sidaas oo kale. Labadii shardiyo hore iyo mumaahalada saddexdaba waa loo shardinaya. Mumaahalada haddii la waayana riba alfadli baa ka imaanaysa. Wayadkhulu ribaa, ribadu waxay gashaa, fii shay-ayni, laba shay. Alawalu, shayga koowaad wuxuu yahay annaqdu, naqdigii weeya, lacagtii. Walahu jinsaani, laba jinsi buu leeyahay. Wahumaa waxay yihiin addahabu waalfidatu, dahabka iyo fidada, labadaa oo keliya ayaa soo gelaysa. Waxyaalaha kale ee lacag laga dhigaa, sida madhabku uu tusinayay madaahib kaleba, ribadu ma gasho ribal bayc marka laga hadlayo. Wathaani, shayga labaad, almadcuumu, kii la quudanayo weeyaan. Walahu wuxuu leeyahay ajnaasun kahiiratun, jinsiyaal badan buu leeyahay. Albaabu thaani, baabka labaad, maa yataratabu, waa waxa ka dhalanaya, cala albayci, beeca. Yataratabu calayhi, waxaa ka dhalanaya, arbacatu ashyaaa, afar shay. Alawalu, shayga koowaad, allusuumu, laasim noqosho weeyaan. Falaa yumkinu, ma suurtogelayso, alrujuucu, laabasho, canhu, beecii laga laabto, ilaa idaa wujida, ilaa marka la helo maahane, khiyaarun, khiyaar la helo. Wa ahamu anwaaci alkhiyaar, khiyaarka noocyadiisa inta ugu muhiimsan, halaatatun, saddex weeyaan. Wahiya waxay tahay khiyaaru lmajlisi, khiyaarkii majliska, wa khiyaaru shardi, iyo khiyaarkii shardiga, wa khiyaaru lcaybi, iyo khiyaarkii ceebta. Wathaani, shayga labaad wuxuu yahay intiqaalu lmilkiyati, lahaanshihii wareegidiisii. Fayamliku lmushtari, kii wax iibsanayay ama kii wax gadanayay wuxuu milkinayaa asilcata, badeecada. Walbaayicu, kii wax iibinaya ama wax gaday, athamana, lacagtii buu milkinaya. Beeca marka la helo arkaantiisa iyo shuruudiisa ee saxiix uu noqdo, afar shay baa ka dhalanaysa, afar xukun ayaa ka dhalanaysa. Xukunka koowaad waa in caqdigaas uu yahay laasim, caqdiga laasim inuu noqdo. Laasim waxaa loola jeedaa jaa-is ma aha, waa mid aan laga laabo karin. Caqdiga beecu marka sidaas ka ah ee badan laasim weeyaan. Asbaab baa jirta laasimnimada uga baxayo, qofkii fursad uu helayo beecii isagoo ansaxay haddana inuu ka laabto. Khiyaar baa la yidhahdaa, qofkaasi khiyaar buu yeelanaya. Khiyaarku waa noocyo kala duwan, laakiin saddex baa ugu muhiimsan. Khiyaarulmajlis, oo ah qofku meesha uu beeca ku galay inta uu joogo Khiyaar buu u leeyahay beecii inuu ka laabto. Baa'ica iyo mushtariga labaduba way leeyihiin, umana baahna isagu heshiis ee sharciga ayaa u sameeyey oo fursadda qof walba siiyey. Dukaangasho badeeca baad ka iibsatay, lacagtii waad bixisay, badeecadii gacanta lagu geliyey. Weli inta aadan ka bixin dukaanka khiyaar baad u leedahay inaad tidhaahdo lacagteydii ii soo celi, beeci waan ka baxay. Isaguna khiyaar buu u leeyahay inuu ku yidhaahdo badeecadeyda ii soo celi, lacagtaada qaado, beeci waan ka baxay. Khiyaarulmajlis baa jira. Laakiin mar haddii aad ka baxdo dukaankii, majliskii aad faaruqdo, khiyaarkaasi halkaas buu ku dhammaaday. Khiyaarka labaad khiyaaru shardi baa la yidhaahdaa. Waa mid ku imaanaya heshiis oo qofku intaa maalan majliska uu joogo ee khiyaarulmajliska uu leeyahay ayaa wuxuu rabaa inuu baxo, khiyaarkiina uu u sii socdo. Qofkii kale ayuu kula heshiinayaa marka muddo maalin ah ama 2 maalmood ah ama 3 maalmood ah khiyaar ayaan anigu leeyahay ama labadeenuba aan wada leenahay. Khiyaarka marka heshiiskaas ku imaanaya khiyaaru shardi ayaa la yidhaahdaa. Ugu badnaan 3 maalmood baana la shardin karaa. Qofkii marka wuu u baahan karaa oo badeecada uu soo gatay waxaa suurtagala inuu dadka qaar soo tusiyo inuu u baahan yahay oo khibrad uusan u lahayn. Meeshii haddii uu ka baxana khiyaaru majlisku uu ka dhammaanayo. Khiyaaru shardigii baa marka xal u noqonaya. Khiyaarkaa isaguna wuu jiraa, 3 maalmood baana ugu badan. Ka saddexaad waa khiyaarul cayb, khiyaar ku imaanaya shaygan qofka uu gatay ama wax looga gaday inuu ceeb leeyahay. Oo badeeco baad soo iibsatay, gurigii baad la tagtay, waxaad aragtay maciib inay tahay, mobaylkii inuu ceebaysaya maalan, ama kitaabkii inuu ceeb leeyahay. Ceebtuna waa nuqsaan ku jirta caynta laftirkeeda ama qiimaheeda, oo cayntii baaba kala maqan oo kitaabkii warqadaha ka maqan maalan, ama warqada kama maqnee qadii baa isku diiqday, waxbaa ka siica, ama mobaylka qaabkii uu shaqayn lahaa ee saxnayd waxbaa ka dhiman. Shaygu hadduu ceeb leeyahay, qofku wuxuu khiyaar u leeyahay beecii inuu ka baxo oo badeecadan ceebtale uu iska celiyo. Iyaduna heshiis uma baahno, mar haddii ceebta la arko xaq buu u leeyahay, wuu iska soo celinaya. Arrinka labaad ee ka dhalanaya beecu marka uu ansaxo waa milkigii inuu kala wareego labadan qofood. Baa'icu markii hore badeeco ayuu waday, mushtariguna lacag buu watay. Baa'ica badeecadiisii mushtarigii baa yeelanaya, mushtariga lacagtii uu wadana baa'ica ayaa yeelanaya, oo way isdhaafsadeen. Sidaas ayaa milkigii marka u kala wareegaya. Yataratabu calayhi waxaa ka dhalanaya beeca arbacatu ashyaa, afar shay. Alawalu shayga koowaad allusuumu, laasim noqosho weeyaan. Falaa yumkinu suurtagal maaha alrujuucu laabasho canhu beeci laga laabto ilaa idaa wujida khiyaarun, ilaa marka khiyaar la helo maaha. Wa ahamu anwaaci alkhiyaari halaahatun, khiyaarka noocyadiisa inta ugu muhiimsani saddex weeyaan. Wahiya waxay tahay khiyaaru lmajlisi, khiyaarkii majliska, yacni meesha heshiiska iyo caqdigu uu ka dhacay beecu, wa khiyaaru shardi iyo khiyaarkii shardiga oo qofku uu shardisanayay, wa khiyaaru lcaybi iyo khiyaarkii ceebtu ay keenaysa. Wathaani shayga labaad ee beeca ka dhalanaya intiqaalu lmilkiyati, lahaanshihii ama milkiyaddii guurideedii ama wareegideedii weeyaan. Fa yamliku lmushtari, kii wax iibsanaya wax gadanaya ee lacagta awal waday wuxuu milkinayaa asilcata badeecada, badeecada uu gatay ayuu milkinayaa. Walbaa'icu kii waxgadaya ee badeecada marka hore wadana athamana lacagtii buu milkinayaa uu badeecadiisa dhaafsaday. Wathaalithu shayga saddexaad wuxuu yahay jawaasu tasarufi, tasaruf maamulid bannaanaashaheed, filciwadi ciwadka lagu tasarufo, bilbayci beec loogu tasarufo, wagayrihi iyo beec waxaan ahayn. Walaa yasixu tasarufkaasu ma ansaxayo qabla alqabdi guddoomid ka hor ma ansaxayo. Wa qabdu lmanquuli shaygii la rari karay guddoomidiisu yaxsulu waxay ku imaanaysaa binaqlihi in loo raro ama loo wareejiyo ilaa mowdicin meel Laa yakhtasu bihi, gaar uusan ku ahayn, almuqbidu, midka wax guddoonsiinaya. Wa qabdu lcaqaari, hantidii maguurtada ahayd guddoomideedu, yaxsulu, waxay ku imaanaysaa, bitakhliyatihi, caqaarka in la banneeyo, in looga hor wareego qofkii laga gaday, maca tafriiqihi, faarujintiisii iyadoo ay la jirto, min almataaci, alaabta laga faarujinayo. Waraabicu, arrinka afraad, addamaanu, damaankii weeye. Fayadmanu, wuu damaano qaadaya, kullu caaqidin, caaqid walba, alciwad aladii min jihatihi, ciwadka dhinaciisa ka ahaaday, xataa yaqbidahu alaakharu, ilaa ka kale uu guddoomo. Fain talifa, haddii uu talfo ciwadkii, qabla alqabdi, guddoomidda ka hor, infasakha alcaqdu, caqdigii waa fasakhmay. Wain tacayaba, hadduu ceeboobana, habata alkhiyaaru, khiyaar baa sugnaaday. Shayga saddexaad ee ka dhalanaya caqdiga beecu inuu ansaxo waa qofku inuu ku tasarufi karo oo uu isticmaali karo shaygaa isaga dhinaciisa kusoo wareegay. Oo mathalan baa'ic hadduu ahaa, lacagtii wuu isticmaalaya, mushtari hadduu ahaana, badeecadii uu soo gatay wuu isticmaalaya. Caqdi kale iyo heshiis kale ayuu ku gelayaa, haddii uu doono wuu sii iibinaya ama wuu saynaya ama wuu hibaynaya, siduu doono ugu tasarufaya. Laakiin shardi waxaa ah intii uusan beec iyo wax la mida ugu tasarufin inuu la soo wareego. Badeeca baad iibsatay, weli adigoo aan la wareegin oo aan qabdin inaad sii gaddo lama ogola oo ma ansaxayso. Kiish sankora baad iibsatay, weli adigoo aan guddoomin qof kale kama gedi karti. Badeeco walbana sidaas weeyaan. Guddoomiddu marka loo fiiriyo hantida noocyadeeda, wixii la qaadi karo waa in qofku meesha uu ka qaado. Oo kiishkaa sonkorta mathalan ayaad dukaankii ka soo qaadaysaa oo bannaanka haddaad u soo bixiso, walow waddadaba aad keento, guddoonkiisii ama qabdigiisii sidaas buu kugu xasilay oo intaas baa ku filan. Waa inaad marka u wareejiso meel qofka aad ka gadatay uusan gaar u lahayn, waa meel adigu aad leedahay ama qof kale uu leeyahay ama hanti caam oo waddada oo kale ah ayaad shaygu u wareejisay. Laakiin dukaankii dhexdiisa haddii aad meel ka qaado, meel kale aada dhigto, taasi qabdi ma noqonayso ilaa qofkii dukaanka lahaa inuu kuu fasaxo maaha oo uu ku yidhahdo dhinacaa kale waad dhigan kartaa. Wixii marka la qaadi karo ee meel kale la geyn karo sidaa weeyaan. Hantidu siday u badan tahana waa sidaa. Wixii hanti maguurta ee dhulka iyo guriga iyo beerta iyo wixii la mid ah, qabdigooda ama guddoonkooda wuxuu ku xasilayaa qofkii awal haystay inuu faaruujiyo, isagu inuu banneeyo oo fura haddii uu lahaa guriga furihiisii uu wareejiyo. Sidoo kale guriga alaab hadday ku jirtay qofkii hore uu leeyahay ama cid kale ay leedahay in laga faaruujiyo, markaas ayaa qabdigu imaanaya. Guri baad iibsatay, qofkii awal lahaa wuu ka baxay, alaabtiisiina waa ka dhameeyey, furihiina wuu kugu wareejiyey, qabdigiisii sidaas buu kugu xasilay. Markaa kadib waad iibi kartaa. Arrinka afraad ee ka dhalanaya beecu markuu ansaxo waa damaan. Damaanku waa mas-uuliyadda qofka shaygan inuu ku jiray, oo haddii shaygan talaf uu ku yimaad ama ceebe ay ku timaad, isagu uu qaadayo mas-uuliyaddii. Qof walbaa marka caqdiga beecu marka uu dhaco, shaygii awal xaggiisa isaga ka imaanay ilaa lagala wareego isaga mas-uuliyaddiisa ayuu ku jiraa. Kiish sonkor ayaa lagaa gatay mathalan, lacagtiina waa lagu siiyey, qofkii ma uusan kaala wareegin, adiga ayaa mas-uuliyaddaadii uu ku jiraa. Ama adiga laftirkaagu qofkan waxbaad ka gadatay, shay mucayan ayaad wax uga gadatay inaad dhaafsato, shaygii markaa weli ma uusan kaala wareegin, mas-uuliyaddaada ayuu ku jiraa. Mas-uuliyadda waxaa loola jeedaa shaygaasi haddii uu talfo qabla alqabdi, haddii uu talfo caqdigii baa fasakhmaya, oo haddii lacag aad ka qaadatay matalan waad celinaysaa. Neef geel uu kaa gatay, lacag buu ku siiyey, ma uusan kaala wareegin, ma uusan kaala wareegin, kaama Geelaha iigu jira buu ku yidhi. Geeliba waa la dhacay ama neefkii waa dhintay ama si unbuu u talfay, caqdigii wuu fasakhmaya, lacagtii inaad celiso ayaa lagaa rabaa. Haddii ceebi ay ku timaad, nuqsaan ay ku timaad, qofkii shayga kaa gatay khiyaar buu yeelanayaa, khiyaarul cayb. Hadduu rabana caqdigii wuu fasakhaya oo lacagtii buu kaa ceshanayaa, hadduu rabana shayga ceebtiisaas buu ku raali noqonayaa, wuu iska qaadanaya. Wathaalithu, shayga saddexaad ee ka dhalanaya beeca ansixidiisa, jawaasu tasarufi, tasaruf ama maamulid bannaanaanshihiisa weeyaan, filciwadi, ciwadkii lagu tasarufo, ciwadki yacni shaygii beddelka ee qofku uu qaadanayay, bilbayci, gadid loogu tasarufo, wagayrihi, iyo beec waxaan ahay. Walaa yasixu, tasarufkaasu ma ansaxayo, qabla alqabdi, guddoomidda ka hor ma ansaxayo. Shaygii weli adigoo aan la soo wareegin ma sii gadi kartid. Wa qabdu lmanquuli, shaygii la rari karay ama la qaadi karay guddoomidiisu, yaxsulu, waxay ku imaanaysaa, binaqlihi, shaygaa in loo raro, ilaa mowdicin, makaan, laa yakhtasu bihi, gaar uusan ku ahayn, almuqbidu, midka wax guddoonsiinaya ee kii in laga guddoomo la rabay ah, waa baa'ici oo kale. Wa qabdu lcaqaari, hantida maguurtada ah guddoomideedu, yaxsulu, waxay ku imaanaysaa, bitakhliyatihi, caqaarka in la banneeyo, maca tafriiqihi, ka faaruujintiisii iyadoo ay la jirto, min almataaci, alaabtii laga faaruujiyo. Waaraabicu, shayga afaraad, addamaanu, damaan weeyaan. Fayadmanu, wuu damaano qaadaya, kullu caaqidin, caaqid walba, kullu caaqidin yacni mid walbo baa'ici ama mushtarigii ah, alciwad aladii min jihatihi, ciwadka isaga jihadiisa ka ahaa, oo hadduu baa'ic ahaana waa badeecadii uu keenay, hadduu mushtari ahaana waa lacagtii, isaga ayaa damaano qaadaya oo mas-uuliyaddiisa ay ku jiraysaa, xataa yaqbidahu laakharu, ilaa ka kale uu guddoomo. Fain talifa, hadduu talfo shaygii, qabla alqabdi, guddoomidda ka hor, intaan lagala wareegin laga guddoomin hadduu talfo, infasakha alcaqdu, caqdigii baa fasakhmay. Haddii marka lacaguu horay u qaato wuu celinaya. Wa in tacayaba, hadduu ceeboobo shaygu qabdiga ka horna, habata alkhiyaaru, khiyaar baa sugnaaday, qofkii kale ayaa khiyaar yeelanaya. Albaabu athaalithu, baabka saddexaad, assalamu, salamkii weeyaan. Wahuwa salamku baycu mawsuufin, shay la tilmaamayo gadidiisa weeyaan, mawsuufkoo fi dimmati, dimada ku sugnaanaya. Wayasixu, wuu ansaxayaa beecaasu, xaalan, mid xaaliya isagoo oo muddo aan lagu sheegin, wa mu'ajalan, iyo mid la muddeeyey isagoo ah. Wa arkaanuhu halaatatun, arkaantiisuna waa saddex. Caaqidun, midkii heshiiska xiraya. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya, almuslimu, midkii lacagta hormarinayay, waalmuslamu ilayh, iyo kii loo hormarinayay, wa macquudun calayhi, kii lagu heshiinayay. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya, ra'sulmaali, ra'sumaalkii waa lacagtii, waalmuslamu fiihi, iyo shaygii lacagta loogu hormarinayo qofka, wasiiqatun, iyo qaabkii loo heshiinayay. Wa hiya aliijaabu waalqabuulu, iijaabkii iyo qabuulkii weeyaan, bishuruutihimaa, shuruudoodii iyagoo wata. Salamku waa nooc beec ka mid ah, sida tacriifkiisa aad ka fahmayso, baycu mawsuufin fi dimma, shay la tilmaamayo oo tilmaantaa lagu iibinayo weeye. Shay hadda meel yaallo liya, shaygan baan kaa iibiyey, ama shayga xadidan oo meeshaa yaalla, ama guriga meeshaa ku yaalla, ama beerta xuduuddaas le baan kaa iibiye ma aha, ee waa tilmaan. Kiish sonkora oo noociisu sidaa yahay oo tilmaantiisu sidaa tahay ayaan kaa iibiyey, ama inuu yidhaahdo mobayl noociisu sidaa iyo sidaa uu yahay ayaan kaa iibiyey. Dadkuna hadda sida badan sifadaas bay wax ku kala iibsadaan. Qofka dukaankii buu imaanayaa, wuxuu leeyahay mobayl nooca iyo nooca, tilmaanta iyo tilmaantaa leh iga iibi. Marka waxaa la tusayaa sambal baa la tusayaa, mid tusaale ah oo tilmaamihii oo kale leh ayaa laga yaabaa in la tuso. Hadhowna mid kale ayaa la siinaya. Midkaa kale tilmaam unbuu ku iibsaday, cayntiisa maaha. Oo midkaa dambeoo la siinayo 10 xabo oo isku nooca haddii ay yaallaan dukaanka, mid unbaa looga soo bixina, mid xadidan maaha. Hadduu qalin iibsanayo, qalin noocaas aysii buu leeyahay.
Raashinka markuu iibsanaya sidaasoo kale, sida badan qofku tilmaam buu hadda wax ku iibsanaya. Marka caqdigu uu dhaco oo tilmaantaas uu ku dhaco, kabacdi baa loo soo qabanaya shay tilmaantii waafaqsan. Kaa marka waxaa leeyahay salam weeye. Salamkaasi iyadoo muddo aan la sheegin wuu ansaxaya. Haddana in qofka shaygii tilmaantaa lahaa la siiyo ayaana waajibaysa. Isagoo la muddeeyana wuu ansaxayaaho, muddadii lagu heshiiyey ayaa markaa la keenaya badeecada. Oo matalan badeeco noocaa iyo noocaa ah oo taariikhdaas aan kuu keenayo ayaan kaa iibiyey ama aan kaa iibsaday oo lacagtaas baan kuu hormari. Beeca noocaasa salam ayaa la yidhaahdaa, wuuna ansaxaya. Arkaantii beec uu lahaa ayuu leeyahay oo waa saddex rugniyo, rugni walbana laba qaybood baa soo gelayso, lix bay noqon kartaa: caaqidun wa macquudun calayhi wasiiqa. Caaqidun marka la yidhaahdo, laba ayaa soo geli jirta beeca oo ah albaa'icu waalmushtari. Haddana waa isla labadii, laakiin laba magac oo kale ayaa loo bixiyey. Almuslimu kii mushtariga ahaa weeye. Muslim waxaa loogu bixiyey caqdiga dhanna salam loogu bixiyey, lacagta in la hormariyo ayaa waajiba, oo badeecadii waa deyn, tilmaam baa lagu gadaya, lacagtuna inay deyn noqoto lama rabee, majliska in lagu bixiyo lagu hormariyo ayaa waajiba. Marka almuslimu waa midkii lacagta hormarinay, qofka lacagta wadaana waa mushtari. Almuslamu ilayhina waa kii lacagta loo hormarinay oo badeecada laga sugay, baa'ici weeye. Macquudun calayhi waa rugniga labaad. Waxaa soo gelaya, awal waxaa soo geli jira beeca athamanu walmabiic, haddana waa isla sidii, laakiin laba magac oo kalea loo bixiyey. Thamankii ra'sulmaal ayaa loo bixiyey, ra'sumaali salam ayaa la yidhaahdaa, oo lacagtaa la hormarinayo. Badeecada la sugayana almuslamu fiihi baa la yidhahda, waa shayga isaga sababkii lacagta loo hormariyey ee tilmaanta lagu gaday ama lagu gatay ee la sugay. Rukniga saddexaad waa siiqadii, iijaab iyo qabuul ayaa soo gelaya. Iijaabku waa hadalka almuslamu ilayhi, qabuulkuna waa hadalka almuslim. Sida badan hadda waxaa hormara qabuulka, oo qofka lacagta wada ee muslimka ayaa hadlo, wuxuu leeyahay: aslamtu ilayka haadihi danaaniir ama haadihi daraahim fii maalin ama fii thawbin sifatuhu kada wa kada. Lacagtan baan kuu hormariyey, waxaan kuugu hormariyey oon kaaga gadanaya badeeca tilmaanteedu sidaa iyo sidaa ay tahay. Huwa salamku baycu mawsuufin, shay la tilmaamayo gadidiisa weeyaan, fii dimati, kaasoo dimada ku sugnaanaya oo deyn ahaan qofka loogu yeelanayo. Wayasixu, wuu ansaxaya, xaalan, midaan la mudayn isagoo ah, wa mu'ajalan, iyo mid la mudeeyey isagoo ah. Wa arkaanuhu halaaatun, arkaantiisu waa saddex. Caaqidun, kii heshiiska xiraya. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya almuslimu, midka lacagta hormarinaya, waalmuslamu ilayhi, iyo qofka lacagta loo hormarinayo, wa macquudun calayhi, shayga lagu heshiinayo. Wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya ra'sulmaali, ra'sulmaalkii oo lacagtiya, waalmuslamu fiihi, iyo badeecada lacagta iyada sababkeed loo hormariyey. Wasiiqatun, iyo siiqadii, wahiya aliijaabu waalqabuulu, iijaabkii iyo qabuulkii weeyaan, bishuruutihimaa, maca shuruutihimaa, iyagoo wata shuruudoodii beeca aan ku soo marnay. Wayushtaradu lisalami, salamka waxaa loo shardiyaa shuruudu lbayci, beyca shuruudiisa, maca siyaadati hamaaniyati shuruud, sideed shardi siyaadinteed iyadoo la jirta. Wahiya, sideedaasu waxay tahay: xuluulu ra'si ilmaal, ra'sulmaalka xaal inuu noqdo oo aan la mudayn, wa tasliimuhu, iyo dhiibidiisa, bilmajlisi, majliska gudihiisa lagu dhiibo, wa an yakuuna almuslamu fiihi, badeecada lacagta loo hormariyey waa inay noqoto mundabitan, shay sugmaya, wa in ikhtalata, mid isku daran haba noqdee. Waalqudratu, awood in loo yeesho, cala alityaani bihi, muslamu fiihiga keenidiisa, cinda maxillihi, waqtigiisa ama xilligiisa marka la gaaro, wa bayaanu maxalli tasliimihi, maxalka la keenayo lagu sallimayo in la bayaamiyo, waalcilmu bilqadri, iyo qadarka in la garanayo, kaylan, beeg ahaan loo garanayo, aw wasnan, ama miisaan ahaan, aw caddan, ama tira ahaan, aw darcan, ama Dhumin ahaan. Wa macrifatu lawsaafi, iyo tilmaamihii in la garanayo, allatii yakhtalifu biha algarad, midaasoo ujeedku uu ku kala duwan yahay. Wa dikru lawsaafi fi lcaqdi, iyo tilmaamaha caqdiga dhexdiisa in lagu sheego. Salamku maadaama nooc beecii ka mida uu yahay, shuruudii beeca waa loo shardinayaa. Waxaa u dheeri ah sideed shardi. Sideed shardi ayaa loogu daraya. Shardiga koowaad, raasulmaalku waa inuu xaal yahay. Raasulmaalku waa inuu xaal yahay, dayn waa inuusan ahayn. Waa inagii soo sheegnayo, waaba la hormarinaya. Muddo marka waa inaan la sheegin. Haddii uu yidhaahdo waxaan ra'sulmaal ahaan kuu siinayaa lacag, wax yar kabacdi aan kuu keenayo, ma ansaxayso. Walow majliska gudihiisaba ha lagu keenay, mar haddii muddo la sheegay caqdigu ma ansixin. Shardiga labaad, isla majliska waa in lagu dhiibo, oo iyadoo muddo aan la sheegin haddii taqaabud ama qabdi uusan dhicin, caqdigu ma ansaxayo. Muddana waa inaan la sheegin, majliska gudihiisana waa in lagu sallimo oo muslamu ilayhigii uu qabdiyo oo guddoomo ra'sumaalka. Shardiga saddexaad, almuslamu fiih, oo ah badeecada tilmaanta lagu gaday, shay tilmaan lagu sugi karo waa inuu yahay oo la xadidi karo, walow shay dhowr arrimood la ysaga geeya haba noqdee. Waxyaalaha qaar waxaa jira marka tilmaan aan lagu sugi karin, oo aslanba waxaa laga yaabaa tilmaanta asbaabtii keenaysa ayaan xadidnay. Wixii dab uu galo, dabka caadigaa ee matalan la kariyo ama la shiilo ama la dubo, sida asalka ah lama xadidi karo, oo waxaa laga yaabaa marna dabku inuu ku bato, marna inuu ku yaraado. Sidoo kale shaygu haddii uu yahay mid mushakal ah, dhowr shay ayaa la isaga daray, ashyaada uu ka kooban yahay mid walbana maqsuud weeyaan, waxaa laga yaabaa sida badan mundabid inuusan noqon. Oo matalan qofku hadduu yidhaahdo catar waxaan rabaa mukhallad ah oo waxyaala laysu geegeeya, dhowr nooc oo laysu geeya, ama waxaan rabaa cabitaan mushakal ah inaad ii keento, cabitaan mushakal ah oo saddex shay ka koobanoo matalan cambe iyo babaay iyo saytuun laysku daray waa inuu noqdo. Hadhow markuu keeno waxaa suurtagala cambaha waa ku yaryahay ama saytuunku waa ku badan yahay inuu qofka yidhaahdo lama dabdin karo. Haddii markaa shaygu mid la sugi karo oo la xadidi karo uusan ahayn, salam laguma gadi karo, hadhow mushkilad baa ka imaanaysa. Laakiin haddii la sugi karo oo xataa dhowr shay hadduu ka kooban yahay dhowrka shay la kala xadidi karo, oo la dhihi karo catarkii matalan 100 miligram marka uu yahay intaasoo miligram waa noocaas, intaasoo miligram waa noocaas, hadhowna qofkii uu xaqiiqsan karo midaas oo doodi aysan ka imaanayn, kaa marka salamkii waa lagu gadi karaa oo mushkilad male. Muhiimaddu waxay tahay tilmaantaas wax lagu sugi karo oo hadhow muran iyo dood aysan ka imaanayn inuu noqdo. Waxaa kaloo shardiya shaygan xilliga lagu ballamay in la keeno haddii la muddeeyey waa in awood loo leeyahay, oo shaygii xilli aan la keeni karin haddii lagu ballamo ma ansaxayso. Oo qudaarta oo kale matalan iyo fawaakihdu xilli ay soo go'da baa jirta. Xilli marka laysleeyahay maba la helayo noocaas la dalbay haddii lagu ballamo caqdigu ma ansaxayo. Waxaa kaloo shardi ah meesha la keenayo in la caddeeyo. Haddii haddadan meesha heshiiska lagu galayaa meel la keeni karo aysan ahayn, ama in la keeno ay qarash u baahan tahay, waddadii dhexdeedii ama meel maqaayada ama hoteel iyo wax lamida haddii heshiiska lagu galay oo taariikhdaas qofkaasi badeecada inuu keeno lagu ballamay, meesha heshiiska lagu galay lama keeni karo. Marka meesha la keenayo waa in horey loo sii caddeeyo si hadhow dood aysan uga imaan. Sidoo kale meeshu meel la keeni karo hadday tahay, waa baqaarkii matalan badeecada la keeni lahaa, laakiin badeecada ilaa baqaarka in la soo gaarsiiyo qarash bay u baahanaysaa, oo dekedii in laga soo bixiyo lacag bay u baahan tahay, iyadana waa in la caddeeyo. Qofkan badeecada loo diray ilaa dekeda oo keliya miyuu keenayaa mase ilaa baqaarka ayuu keenaya? Waxaa kaloo shardi ah shayga tilmaanta lagu iibinayo qadarkiisa in la garanayo, yacni inta uu la egyahay. Inta uu la egyahay marka haddii shay la beega uu ahaa la koombeeyo, inta koombo uu yahay waa in la sheego. Oo raashinka koombada lagu gado matalan digirtii oo kale iyo masagadii, galleydii, wixii la mid. Shay la miisaamo hadduu ahaana miisaan ahaan Waa in loo sheego inta kiilo uu yahay, oo waa dahabkii oo kale matalan, ama waa birtii oo kale iyo wixii la mida. Miisaan in la sheego. Wax la tiriyo hadduu ahaana, tirada uu yahay waa in la sheego intaasoo shay. Wax la mitiriyo ama la dhudhumiyo hadduu yahay, sida dharkii oo kalena, oo waar ama yaardi iyo wax lamida lagu cabirayo, isagana cabirkiisa waa in la sheego. Marka inta uu la eg yahay shaygaas in la garanayo baa shardi. Waxaa kaloo shardiga tilmaamaha shaygaasi uu leeyahay ee dadka ujeedkooda ama hadafkooda uu ku kala duwan yahay oo lacagtiisu ay ku kala duwanaanayso iyo qiimihiisu in la garanayo, heshiiskana lagu sheego. Tilmaamaha hadhow lacagtiisu ay ku kala duwanaanayso haddaanba la garanayn, lama iibi karo, si loo tilmaamo lama yaqaan. Haddii la garanayo oo caqdiga aan hadda lagu sheegin oo lagu caddayna, caqdigu ma ansaxayo, sababtoo dood baa ka imaanaysa. Oo mathalan waxyaalaha hadda la isticmaalo, mobilka iyo saacadda iyo dharka iyo waxyaalahaas oo dhan, tilmaamo badan ayuu mid walbaahi leeyahay. Tilmaan walboo ka mid ahna qiimihii ayaa ku kala duwan. Marka waa in la sheego dhammaan tilmaamaha qiimuhu ay ku kala duwanaanayaan, caqdiga waa in lagu sheego. Wayushtaradu lisalami, salamka waxaa loo shardiyaa shuruudu lbayci, beyca shuruudiisa, maca siyaadati 8 shuruud, 8 shardi siyaadinteeda iyadoo la jirta. Wahiya waxay tahay xuluulu ra'silmaal, ra'sulmaalka muddo inaan loo sheegin, wa tasliimuhu bilmajlisi, iyo majliska gudihiisa in lagu dhiibo, wa an yakuuna almuslamu fiihi, shayga muslamu fiihiga ee badeecada loo iyo lacagta loo hormariyay isagu badeecadii ah, inuu noqdo mundabitan, mid sugan oo tilmaan lagu sugi karo. Wa in ikhtalata, mukhtalid haba noqdo, dhowr shay oo isku daran haba noqdee. Waalqudratu cala alityaani bihi, awood in loo yeesho oo loo leeyahay keenidda shayga badeecada cinda maxillihi, xilligiisa lagu ballamay marka la gaaro. Wa bayaanu maxalli tasliimihi, meesha la keenaya in la caddeeyo. Waalcilmu bilqadri, qadarka ama ekaanshaha inta uu la egyahay in la garanayo, kaylan beeg ahaan loo garanayo, aw wasnan ama miisaan ahaan, aw caddan ama tirin ahaan, aw darcan ama dhudhumin iyo mitirin iyo wixii la mid. Wa macrifatu lawsaafi, iyo tilmaamihii in la garto, allatii yakhtalifu biha alqaradu, taasoo ujeedka ama hadafku uu ku kala duwanaado. Wa dikru lawsaafi, iyo tilmaamahaas in la sheego, fi lcaqdi, heshiiska dhexdiisa lagu sheego. Albaabu araabicu, baabka afraad, alxawaalatu, xawaaladii weeye. Hiya xawaaladu caqdun, waa heshiis, yaqtadii keensanaya naqla deynin, deyn rarideed, min dimatin, dimo laga raro, ilaa dimatin, dimo kale loo raro, bimubaadalatihi, ku bedelashadiisa loogu raro, bideynin aakhara, deyn kale lagu bedesho. Wa arkaanuhaa, arkaanteedu, sittatun, waa lix: muxiilun, mid wax wareejinaya, wax xawilaya, wa muxtaalun, iyo mid wareegaya, wa muxaalun calayhi, mid wax lagu wareejinayo, wa daynun lilmuxtaali, iyo dayn midka wareegaya uu ku leeyahay cala almuxiili, kan wax wareejinaya, wa daynun lilmuxiili, iyo dayn midka wax wareejinaya uu ku leeyahay cala almuxaali calayhi, midka wax lagu wareejinayo, wa siiqatun, iyo siiqo. Xawaalad hadda waxaa loola jeedaa xawaaladan aan naqan maahane, waa saddex qofood oo dayn iskula weeya, oo qofkan baa aniga dayn igu leh, aniguna midkan baan dayn ku leeyahay, aniga ayaa u dhaxeeya. Qofka dhexe marka muxiil baa la yidhaah. Hawshu isaga ayay ka bilaabanaysaa. Kii aniga deynta igu lahaa ayaan la heshiinayaao waxaan leeyahay: deyntii aad igu lahayd waxaan kugu wareejiyey hebel oo anigu deyn aan ku leeyahay, ka qaado deyntii aan kugu lahaa beddelkeedii ka qaado. Marka waa saddex qofood. Midka hawshu ay ka bilaabanayso dhexe muxiil baa la yidhaha, waa midka wax wareejinaya. Midka isaga muxiilkaas deynta ku lahaa ee wareegayana muxtaal baa la yidhaha, kii wareegay. Kan wax lagu wareejinayana muxaalun calayhi baa la yidhaahdaa. Marka xawaaladu waa caqdi iyo heshiis u dhexeeya muxiilka iyo muxtaalka. Caqdiga wuxuu keensanayaa deyntii ninka muxtaalka ahi aniga oo muxiila igu lahaa dimadayda inuu ka wareego, uu u wareego ninka muxaalu calayga dimadiisa. Deyn kale ayaana lagu bedelayaa ee deyn la'aan maaha. Lix rugni bay marka leedahay: qofka muxiilka iyo qofka muxtaalka iyo qofka muxaali caleyga, waa saddex qofood, iyo laba deymood.
Dayn midka muxtaalka ah muxiilka uu ku leeyahay iyo dayn muxiilku muxaalu calayhiga uu ku leeyahay, iyo siiqada oo ah qaabka ay u heshiinayaan muxiilka iyo muxtaalka. Hiya xawaaladu caqdun waa heshiis yaqtadii keensada naqla daynin, dayn rarideed ama wareejinteed, min dimatin dima laga wareejiyo, ilaa dimatin dima kale, yacni qof nafsadiis lagu lahaa baa laga wareejinaya, qof kale ayaa lagu wareejinaya. Bimubaadalatihi ku bedelashadiisaa lagu wareejinayaa, bidaynin aakhara dayn kale lagu bedelo. Wa arkaanuhaa sittatun, xawaalada arkaanteedu lix weeyaan. Muxiilun qofkii wax wareejinaya, wa muxtaalun iyo kii wareegaya, wa muxaalun calayhi qofkii wax lagu wareejinaya, wa daynun lilmuxtaali iyo dayn midka wareegaya uu ku leeyahay cala almuxiili kan wax wareejinaya, wa daynun lilmuxiili iyo dayn midka wax wareejinaya uu leeyahay cala almuxaali calayhi qofka wax lagu wareejinayo uu ku leeyahay, wa siiqatun iyo siiqadii weeyaan. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lmuxiili waalmuxtaali midka wax wareejinaya iyo ka wareegaya shuruudu caaqidi ilbeyc, beeca kii xirayay shuruudiisii baa loo shardiyaa. Wa fi siiqatina waxaa loo shardiyaa shuruudu siiqati albeyc, beeca siiqadiisa shuruudeedii, wa anlaa takuuna iyo inaysan ahaan bilafdi albeyci aw ishiraa, gadid ama gadasho lafdigeed inaysan ku ahaan. Wa fi daynayn labada daynoodna waxaa loo shardiyaa hubuutuhumaa sugnaanshahooda, waalcilmu bihimaa iyo ogaal in loo yeesho, qadran qadar ahaan, wa sifatan iyo tilmaan ahaan, wa tasaawiihimaa iyo labada daynood sinaanshahooda kadaalika sidaa qadran wa sifatan inay u sinaadaan. Wa anlaa yakuunaa labada daymood inaysan noqon mabiican shay la iibinayo, aw muslaman fiihi ama muslamu fiihi. Wa anlaa yakuunaa inaysan noqon mimaa yajibu tasliimuhu kii ay waajibaysa in la dhiibo, fii majlisi alcaqdi lagu dhiibo. Haddii arkaanta la fahmay shuruudu caqdigu xaqiiqatan wuxuu u dhexeeyaa muxiilka iyo muxtaalka, kan wax wareejinaya iyo midka deynta ku leh ee la wareejinaya. Shuruudii marka baa'ica iyo mushtariga ayaa loo shardinaya shantii shardi ee caaqidulbeyc aan ku soo marnay. Mid walba waa inuu yahay qof caaqila oo xur ah oo qaangaar ah oo maxjuuru calayhi aan ahayn, oo shaygaa isagaa xaggiisa ah milki u leh ama mas-uulka. Siiqada waxaa loo shardinaya shuruudii siiqada beeca, shantii shardi baa loo shardinaya. Waxaa dheeri ah lafdigii beeca iyo shiraaga waa inaan la isticmaalin, oo muxiilku waa inuusan dhihin deyntii aan hebel ku lahaa ayaan kaaga gaday deyntaadii ku lahay. Waa in beec ahaan ama shira ahaan aan la isticmaalin, sababtoo baycu dayni bidayni asal ahaan ma bannaano. Lafdi xawaalad iyo wax la mida waa inuu isticmaalo. Labada deymood waxaa loo shardiyaa mid walba deyn sugan inuu yahay. Qofka muxtaalkaa deynta uu muxiilka ku leeyahay waa inay sugan tahay, wax uu ku yeelan doono maaha. Deynta aad igu yeelan doonto ee aan wax kaaga gadan doono ama aan kaa qaadan doono, hebel baan kugu wareejiyey ka qaado, ma soconayso. Waa in deynta muxtaalku ay sugan tahay. Deynta muxiilku muxaalu caleyhi uu ku leeyahna sidoo kale waa inay sugan tahay. Oo ninkan haddii deyn uu igu leeyahay maalan, mid aan aniga deyn igu lahayn inaan ku wareejiyo, mid aanan deyn ku lahayn inaan ku wareejiyo, xawaalad ma noqonayso. Labada dhinac marka deyn waa inay jirto ay sugan tahay. Labada deymoodna waa in la garanayo qadarkooda iyo sifadooda. Oo maalan deynta ugu leeyahay waa lacag, qadarkeeduna waa 1000 maalan. Midkaana deynta aan ku leeyahay maalan waa lacag, qadarkeeduna waa 1000. Labadaas baa marka la isku wareejinaya. Laakiin deynta ugu leeyahay noocay tahay haddaan la aqoon ama qadarkay tahay aan la aqoon, xawaalad ma imaan karto. Waxaa kaloo shardiya labada deymood ee la isku wareejinayaa in ay siman yihiin oo qadar ahaan iyo sifa ahaanba ay ka siman yihiin, isku nooc waa inay yihiin. Haddii deyntani lacag ay yahay, tanna waa inay lacag tahay. Haddii tani doolar ay yahay, tanna waa inay doolar tahay. Tan haddii $100 ay yahay, tanna $100 waa inay tahay inta la isku wareejinayo. Laakiin 100kii doolar ee aada igu lahayd 80 aan kan ku leeyahay u qaado oo xawaalad sidaa ha noqoto, ma ansaxayso. Waa inay isla ekaado. Ama 100kii doolar ee aada igu lahayd intaasoo shilin Soomaaliya ama lacag kale aan ku leeyahay u qaado, ma ansaxayso. Waa in qadar ahaan iyo sifo ahaanba isku mid ay noqdaan. Waxaa kaloo shardiya deynta ninkan uu igu leeyahay shay uu iga gaday, shay aniga aan ka gaday oo mabiica, Oo saas dayn ahaan uu igu yeesho waa inuusan ahayn. Ama muslamu fiihiga aan soo marayn oo tilmaanta lagu gadayay, mawsuufun fi dimma, waa inuusan ahayn. Oo aniga iyo muxtaalkan matalan salam baana dhex maro, isagu muslimun buu ahaa, aniguna muslamun ilayhi baan ahaa, deyntuu igu leeyahay waa muslamu fiihi, badeecadii tilmaanta lagu gadayay. Inaan idhaahdo marka badeecadii aad iga sugaysay mid lamid ah kan ku leeyahay ku wareeg, ma ansaxayso. Sidoo kale caqdiga dhinacaana oo anu qofkan aan ku leeyahana waa inuusan ahayn mabiicaas ama muslamu fiihigaas. Waa inuu yahay badeeco kale oo qardi oo ku timid amaah maalan, ama waa lacag, waa thamankii oo kale iyo wixii lamid. Waxaa kaloo shardiga wa anlaa yakuuna mima yajibu tasliimuhu fii majlisi alcaqdi. Labada deymood mid walbaa kii majliska in lagu dhiibo ay waajib ka ahayd waa inuusan noqon, oo caqdiga muxiilka iyo muxtaalka u dhaxeeya waxa uu muxiilka ka sugayo muxtaalku shay majliska caqdiga inuu ku dhiibo ay ahayd hebel ka qaado ma anfacayso. Caqdigu caqdi riba hadduu ahaa maalan, laba shay oo ribowi ah ayaan kala iibsanayna, markii isagu kiisii uu keenay ayaan idhi midkii xaggayga ah hebel baan kuley isagoo kale ka qaado, ma ansaxayso. Sidaasoo kale ra'sumaalkii salafka waa inuusan ahayn, oo isaga ayaa muslamu ilayhi ah muxtaalkii maalan, aniga ayaa la rabay inaan ra'sumaalkii bixiyo, ra'sulmaalka tasliimuhu fi lmajlis baa waajibaysa, hebel ka qaado iyaduna ma anfacayso. Dhinacan kalena sidaasoo kale wixii majliska in lagu sallimo ay waajib ahayd deyntaasi waa inaysan noqon. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa fi lmuxiili midka wax wareejinaya walmuxtaali iyo midka wareegaya shuruudu caaqidi lbeyc, beyca kii xiraya shuruudiisa. Wa fii siiqatina waxaa loo shardiyaa shuruudu siiqati lbeyc, beyca siiqadiisa shuruudeedii. Wa anlaa takuuna iyo siiqada xawaaladu inaysan noqon bilafdi lbeyci aw ishiraa, lafdi beyc ama shiraa inaysan ku imaanin. Wa fi daynayni labada deymood waxaa loo shardiyaa hubuutuhumaa sugnaashuhu, waalcilmu bihimaa iyo ogaal in loo yeesho qadran qadar ah, wa sifatan iyo tilmaan ah, wa tasaawiihimaa iyo sinaashahooda kadaalika sidaasoo kale ay siman yihiin. Wa anlaa yakuuna waa inaysan ahaan labada daymood mabiican mid la gadayo aw muslaman fiihi ama salam lagu iibinayo waa inaanay ahayn. Mabiic fi dima ama muslamu fiihi waa inaysan ahayn. Wa anlaa yakuuna waa inaysan noqon mimaa yajibu tasliimuhu kii ay waajibaysay in la dhiibo fii majlisi alcaqdi, majliska caqdiga in lagu dhiibo ay waajibaysa waa inaysan ka mid ahayn. Wa faa'idatu alxawaalati halaathatu umuur, xawaalada faa'iidadeedu saddex arrimood weeye. Baraa'atu almuxiili min deyni almuxtaal, muxiilki inuu ka beri noqdo muxtaalka deyntiisa. Wa baraa'atu almuxaali calayhi min deyni almuxiil, iyo muxaalu calayhi inuu ka beri noqdo muxiilka deyntiisa. Wa taxawulu deyni almuxtaali, iyo muxtaalka deyntiisu inay u wareegto ilaa dimati almuxaali calayhi, muxaalu calayhiga dimadiisa. Wain lam yarda yuusan baraali noqon almuxaalu calayhi kan wax lagu wareejinayo. Saddex faa'iido baa ka dhalanaysa oo saddexdii qofood u laabanaysa. Aniga oo muxiila maalan, muxtaalku deyntuu igu lahaa meesha way ka baxaysaa mar haddaan ku heshiinay inuu qofka ku wareego wixii aniga uu igu lahaa meesha way ka baxeen, beri baan ka noqday deyntiisa. Aniga oo muxiilihi muxaalu calayga deyn baan ku lahaa markii hore, wixii aniga aan ku lahaa muxtaalku inuu ku wareego maadaama lagu heshiiyey, aniga hadda waxba kuma lihi, oo isaguna deyntii aan ku lahaa beri buu ka yahay. Waxaa kaloo xaggaa imaanaysa muxtaalku deyntii aniga ugu lahaa xaqiisii inuu u wareegay muxaalu calayhi, oo haddadan wuxuu la xisaabtamaya muxaalu calayga ayuu la xisaabtamayaa oo uu ka qaadanaya oo uu ku wareegaya. Walow muxaalu calaygi raalliba yuusan noqon, inuu raalli yahay oo arrintaa qayb uu ka yahay heshiiska shardi maaha. Heshiisku muxiilka iyo muxtaalka buu u dhexeeya. Wa faa'idatu alxawaalati halaathatu umuur, xawaaladda faa'iidadeedu saddex arrimood weeye. Baraa'atu almuxiili min deyni almuxtaal, qofkii wax wareejinaya inuu ka beri noqdo deynta kii wareegay. Wa baraa'atu almuxaali calayhi, kii wax lagu wareejinaya inuu ka beri noqdo min deyni almuxiil, kii wax wareejinaya deyntiisa. Wa taxawulu deyni almuxtaal, iyo kii wareegay deyntiisu inay u wareegto ilaa dimmati almuxaali calayhi, qofku wax lagu wareejinayo dimadiisa. Wain lam yarda almuxaalu calayhi, muxaalu calayhi yuusanba raalli noqon. Xawaaladu taa weeyaan. Haddana aad baa loo isticmaalaa oo lacagaha taleefonka laga isticmaalo kulligood waxay u laabanayaan sida badan xawaaladaas bay u laabanayaan, oo adiga Lacagtii doolarkayd matala shirkadda ayaad u dhiibtay, shirkadda ayaa deyn ku leedahay. Hadhow markii qof aad wax ka iibsato, qof baa deyn kugu yeeshay, adiga ayaa muxiil noqonayo. Waxaad leedahay qofkaa deyntaad igu yeelatay shirkadda u doono, xawaalad weyn. Adigu muxiil baa tahay, qofkaad wax ka iibsatayna waa muxtaalka, shirkadduna muxaalu calayhi weeye. Shuruuddaas marka in la helo ayaa waajiba. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam cala.